Madaxweyne Xasan Sheekh Shariif shirka waxaa ahaa ninka la yidhahdo Farmaajo, sagaalka kaleba waxaa xigaya madaxweynaha maanta reer Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh. 11-kaa wuxuu lagu heshiiyey, caalamkuna wogyahay, ila waynu ognahay, mid qura oo ka hirgalay ma jirin, ballan qura may fulinin. Kii ugu dambeeyey kii shalay laga baxay. Waxaanu ku waramaynay oo dad badan oo halka joogaana igula soo hadlayeen, waa heshiis sagaal askariga xayaan baad ku furay xaqiiqka damci waxmaqal waxaa wax maqlaa ummaddaa dhibatay baa sidaa xuquuqdoodii oon doonaya halkay doonaya inay gaadhaan. Waxaanu ku mudanay war intaynaan shir kala gelinayna hadal wixii hore aadu ku heshinay ful kabacdi way weydiinaa shir kula galo. Sagaal shir nin kala galo ee sagaalka goob waa fasaxayna ee sagaalka mid lagaga bixin ee maanta ina haddana meel cusub ka bilow. Macquul baa wax la aqbalnaa maaha. Ka fulidee wixii hore 24 saacadood bay ku qaadatay in la ogolaysiiyo, waa qaatay. Waxna wixii hore fuli, waarka wixii ka soo baxay waa kuwii hore fuli. Markaad fulisaamana keemo uu arki doono muddo degdega loo balan qaba iminka shir dheeraado oo sanad iyo laba ka dhacay reeyeyi bil gudaheed baa kusoo fulinaya, waa la kala dhaqaaq. Maxaa ku xigay? Muxuu ku hadlay wasiirka daakhilka? Wuxuu ku yidhi waxaanu soo waday oo shirkii kala nimid inaanu sii xoojino midnimada Soomaaliya iyo reer Soomaaliya. Maxay isdhexsiiyeen Xasan Sheekh dowladdiisu? Saddex guulood baa gaadhay. Waa kow, waa mida waxa gashay jimciyadda ka dhexaysa East Africa. Kow, waa lagu aqoonsaday oo waxaa lagaa saamaxay deyntii ee adduunka dhan macaamilaysaa dhaqaalo oo adigu soo maraya. Laba, hubkii baa lagaa qaado, ciidanka ugu baad samaysanaysaa. Markaa qoladii Qaranka Somaliland ku adkayn ee lahayd qaran baa noqonaa, maanta malaha xiliyaha ay ku hadlaan kuma yaalaane, ha loo yeelo unde waarkaale raac amarka, haddii kale tallaabo lagaa qaado. Raaci maayo amarka qasabka. Horaan u diidey, maantana waan diidayaa. Kuwii tuu sheekhiyada baa ila hadlaaya oo ma fulisay wixii dhacay, waajibkii ma gaadhay. Gadaal markhaatigiisii fogeeya afkiisa ma ka haysaa? Waxa le wax la buuqayo, waxa le dal baa lagu leeyahay, wax been la soo abuurayo. Waxay ahayd aniga in laysoo maro, ma ahan adinka martaan. Waar muxuu ereygaas tahay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin waayaaraya, waa xoog ogaal, wax badan buu u soo joogay. Ninka maanta ereygaa leh, anigu waxaan leeyahay dee ereygaasi waa erey kaa dhacay, malaha wuxuu u baahan yahay inaad fasaxdo. Mid uu baana kugu sheegayaa taa awgeed. Walaalow Xasanow, afkaagaan ku sheega, walaalow Xasanow, kugu celinaya. Markii Xamar balaayadu ka dhacaysa, dagaaladu ka socday 10-ka sannadood ee istirajoogga ahaa, kii maxaa ku yahay Itixaad, kii maxaakiimta, kii Etoobiya ay soo gashay, kii Caydida, markii ummaddu Xamar ay joogi kara waayeen, maatada iyo sheekha iyo aqoonyahanka iyo siyaasigu ay ka baxayeen, waxay u soo baxeen oy soo degeen oy nagala mid ahaayeen soo qaranimada Soomaaliya bay u soo guureen. Gobol walba oo ay ku noolaayeen oo ay ku dhaqdeen oo business iyo baacmushtar ka samaysteen oo inay imika ku leeyihiin oo aynu ka mid ahay. Uma maaqulan lamada waa qaxootiyo waddan shisheeye ah, way soo degeen baa inala mid bay ahaayeen. Hadda Xasanow iyo ragga badan shalay hadla iyagoo markaynu halkan wada joognay, markaad lacag ka furanayseen, markaynu walaalaha nahayd, markay berihiin imika ka helaan, markaa maydaan lahayn anaa ku taliyo oo qaran ma tihidin ee waxaanu ka magaysnay. Wallaahi Somaliland waa qaran, waana loo ogolyahay, waanu habanaynayaa. Afkaaga iyo afka kuwii kaaga hadlaya ayaa laga hayaa rikood. Maantana waxaad leedahay idinkaad shan kara warnimadaas ma isqabtaa.
Xasan Sheekh waxaan leeyahay, labadaa erey isma qabtaan. Taa maanta ka baari maayo, kula naqi maayo, kula garnaqi maayo. Waxaan leeyahay, walaalow, waad qaldanteen baa hadda dib isugu. Somaliland maanta waxay joogtaa 33 sannadood inay hesho dowlad Afrika kamida, Soomaaliya awood ku leedahay, jaar aynu nahay, dana ay naga dhaxayso, ee maanta u bareeraysa caalamka intaa aniga aqoonsay Somaliland, waayo xaqeedu waa kay saxa, waana u bareernay. Annaguna waa u bareeraynaa inay tiraahdo, walaalow, ama iga kire shuruud caalamka loo maro oo ah aqoonsiga ugu weyna aynu maanta haysanaa in shir caalamiga ku geyno waddadaas. Maxaa inuu la gudbooniyeen? Waxaa la gudboon 33 sannadood marka hore ayuu tallaabo kala gaari lahay haddii aynu soo fahmno sida qarankeena aynu u dhisayno. Anigu odhan maayo midna waan ka dal jecelahay, midna waan ugu daacsanahay. Nin waliba dalka waa jecel yahay, uu dhimanaya. Kaanu rayga ku kala duwanahay waxaa laga yaabaa farsamada waddadaan maraya inuu qoonsanaye. Waxaan leeyahay oon maranaya anigu dee inuu igala mid yahay inay Somaliland hore u marto, inay aqoonsi u hesho, inay shaqo hesho, inay barwaaqooyo, inuu igala mid yahay baan u malaynaya. Waxaan filayaa war waddada aynu marnayo taa aynu marno oo qulayna isu hayno. Ninkii waxaa wax ka baxsan doonaya ee meel kale u hillaacayso ee qarannimada Somaliland dibikada doonaya ee Somaliland u dhashay, shaydaan baa qaaday oo waa laysa mina, kaasi uu ka baxa xadkii. Intaanu xadka wanaagsanahay waar tallaabada inaynu isu hayno oo iyagu waxa khilaafka dhexdeeda midnoo ku dhamayno oo inuu isu caqli celino oo wixii ansaxa aynu ku gaarna aynu soo eegno ayaynu hore ku gaari karnaa. Waxaynu ku gaari karnaa inaynu cadowgeeda si wada aragno. Haddii cadowga Somaliland dubinaya ee hub ahaan ku dubinaya ee hanti ahaan ku dubinaya, haddaad u aragta nasteexaan, waa tiraa isagaan la midahay, waa tidhaahda isagaa hagaagsan, waa tiraa qarankayga anigu aan doortay baa khariban, waar dee Somaliland barmatiid markaa maydhaan baa tahay, balaayaa ku qaaday, Allah kusoo habeeyaan leedahay. Waxaynu hore ku maranaa midnimadeena, khilaafka dhexdeeda oonu si nabad u kala dhamaysano, cadowgeena oonu si wada aragno, tallaabada guusha Somaliland soo kordhay oonu si wada aragno, jabka Somaliland ku dhaca iyo maanta wax ku dhacaan oonu ka midoobo. Marka maalinta Somaliland cadow waxyeeleeyo ku farxaya, ku sacabinaya ee fagaara soo taagaya ee Somaliland baanahay, kaadee wada heshiin kara mayno. Waa nin shaydaan qaatay, Allah soo hadeeyey. Waxaan kusoo gabagabeynaya, halkaa waxaynu ku soo gaarnay, halkaa maanta waxaynu ku taagannahay, xeryaha aan ku hadlayaa waa geesiyaashii naftooda u huray ku dhintay dalkan. Waa adkaysiga shicib weynaha Somaliland ee gobta ah ee gaajo, shaqala'aan iyo dagaal ba adkaysanaya ee la xoranayo ee ilaalinaya geedka uu ku baxayo, geeska geedka ku baxaya dhiigga geesiga dadka ilaalinaya ee xalay soo jeeday, ee shalay soo jeeday, ee darraa soo jeeday, ee iyagoonay waraysan taageeray. Dadkaasay ku dhisan tahay qarannimada Somaliland. Kuwaana waaynu saas u ogaanaa shuhadadeenu dagaalka u soo dhammaystay, kii hore ka dambe koo dhiman doona, waa inaynu agoontoodii iyo naafadooda iyo dhaawacooda daryeelkooda waa xil qaranayna wada saaran. Baayac mushtar iyo sheekh iyo aqoon-yahan iyo xukuumad iyo shacabba waa mas-uuliyadayna wada saaran. Haddaynaan taasi wada jira u gudan oo aynaan tallabadeeda qaadin oo aynu muran madarasa ku muranno, meel gaari mayno. Kuwaan waynu xaqoodii nafay ahaayeen. Waxaan muujinaya Somaliland midnimo wadajira, is-afgarada iyo qarnimadeena oo tallaabada maanta ictiraafka aynu degdega boqolaal kala dowladda uga dhalino inay wadaysan. Aad iyo aad bay mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.